Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel baa jirtaan, waa idin salaamay. Ana walaakin Cali Macu Shariif. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in towfiiqna waafajiyo, Cumar dheer, caafimaad, wax walba barwaaqo, bash bash, qof walba meesha ka boko inuu Ilahay ka daaweeyo, insha Allahu tacaala. Saad ogtihiin, waxaan soo qaadanay saddex qodobood oo ku saabsan halaathun kafaaraat uu Nabi sal ly slam, saddex shay oo dembiga tirtirayo. Kan koowaad uu ahaa wuduu, weysada in la hagaajiyo si fiican, insha Allahu tacaala, weysada in la wanaajiyo, weysada xilliga ood karahsanaysid, xilliga aad dhibsanaysid inaad weys qaadatid, maadaama ajarkiisa uu badan yahay, insha Allahu tacaala. Tan labaad aan soo qaadana waxay ahayd وكثرة الخطى إلى المساجد, in masaajidka loo lugeeyo. Maxaa dhacay? Talaab kasta aad qaadaysid ajra lagu qorayaa, talaabada labaadne dembigaaga la tirayaa. Allahu akbar. Tan saddexaad aan soo qaadano waxay ahayd وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Marka masaajidka imaadid, salaad aad dukatid, salaada kale soo socoto inaad ku sugtid. Duhur aad dukatay, ilaa casarka booskaaga fadhisaa, waad tasbiixsanaysaa, qur'aankaaga, dikrikaaga, salaadaada, sunnadaada iyo khayr badan iyo qof walaalka aa caawisid. Yacni salaadaada masaajidka ku sugaysaa. Taas waxay keenaysaa in oo dembidaada la dhaqdhaqo. Marka maanta waxaan rabnaa inaan qaybsano, insha Allahu tacaala, in aan qaybsano, inaan ka faa'iidaysano sir oo sirtaa Nabi Maxamed sal noo sheegay. Waxa waaye sida aan jannada aan ku gali lahayn, darajada meesha ugu sareyso, sidaan jannada aan u tagi lahayn. Nabi Maxamed sal slam wuxuu dhahay: "Ina fi ljannati mi'ata daraja." Jannada waxa waaye waa 100 darajo, waa 100 jaranjaro, waa 100 qeybood. Marka adiga qaybtee jeceshahay inaad gashid? Qayb walba adduunka waa loo tartamaa. Adduunka dadka waxay u tartamaan inay guri dhistaan, inay caruur badan ay helaan, inay xaasas badan inay helaan, inay maal samaystaan, inay shaqo fiican haystaan, inay shahaado ay qaataan. In yani waa qof walba tartan uu ku jiraa. Marka adiga tartanka jannada, tartanka booskee ka jeceshahay ama qaybtee ka jeceshahay inaad gashid? Waxaan rajeynaya qaybta ugu sare inaad tahay. Marka saa darteeda Nabigeen Maxamed sal ly slam wuxuu noo sheegay sida lagu geli lahay darajooyinka waaweyn, darajada waaweyn sida lagu heli lahay inaad heshid. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Maxaa dhacay? Boosas, darajooyin mataqaanaa jannadu leeyahay inaad ka faa'iidaysid jannooyin inaad heshid, insha Allah tacaala. Qodobka koowaad aad samaynaysa waxaa waye, Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Afshu salaam, afshu salaam." Salaanta gudbiya, salaanta badiya. Salaanta waxay keenaysaa quluubadiina inay furfurmato. Salaanta waxay keenaysaa in la isjeclaado. Nabi sal slam xadiiska wuxuu ku dhahay: "Awalaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshu salaam baynakum." Ma idin sheegaa shay haddaad samaysaan oo isjeclaanaysaan? Saxaabada waxay yaa Rasuul Allah, haa. Markaasuu dhahay: "Salaanta isku gudbiya, salaanta faafiya." Maxaa dhacay? Waxaa imanaysa raxmad iyo baraka. Markaad qof salaamaysid, "Assalaamu calaykum" waa 10 xasanaad, ورحمة الله 10 kale, وبركاته waa 10 kale, 30 ajra lagu qoray qof aad dhah walaalkay "Assalaamu calaykum." Bal ka waran qofka marka carruurtaada iskuul ka imaadaan, "Hi hooyo, hi aabo, hi hi hi," waa zero minus, waxaa helays malan. Carruurtaada tarbiya gelay, carruurtaada bar inay "Assalaamu calaykum" ay ku bilaabaan, insha Allahu tacaala, gurigaa soo galayaan. Waa qodob koowaad, salaantu waa muhiim ay leedahay. Kan labaad, qodobka labaad, Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Wa atcimu acaam." Dadka quudi, dadka quudi. Dadku waxay umalayaan cunta qof masaakiin in loo diraayo. Qof masaakiin cunta u dir sii, walaalkaaga sii, dariskaaga cunta sii, qof kuu dhow sii, dadkan oo weli oo singalada mataqaana aan weli aan guursanin cunta sii, dadka masaajida ku xiran aan weli aan guursanin, aan cunta macaan aan helin cunta sii, wax u quuquudi. Martida marka ku imaado, martida madaxa saar. Martida mataqaanaa, martida waxay leeyihiin darajo sare, darajo aad u weyn ay leeyihiin. Martida ayagana wax sii, insha Allahu tacaala, say ayagana mataqaanaa ay kugu duceeyaan. Maxaa dhacay? Martida waa amar oo Nabiga Maxamed amaray martida inaan madaxeen aan saarno. Martida darajo weyn ay leeyihiin inaan siiso, insha Allahu tacaala. Marka cuntada la quudinayo ma aha inaan lacag Soomaali loo diro, Afrika loo diro. Magaalo aad degan tahay, qof walaalka iska xanuunsan, qof walaalka oo xaas aan lahayn oo keligiis iska ah, inaad soo wacdid, inaad martiqaadid, inaad cunto aad siisid. Kaas adiga qof walba lacag wuu haystaa, qof walba cunto wuu haystaa, laakiin adiga waxaad ka fikiraysaa jannada 100-ka darajada ah, sida darajada ugu sareeya aad u heli lahayd. Taasaa maskaxdaad gelinaysaa. Marka taas mar walba ku soco, insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxaa waaye, Nabiga sal slam wuxuu dhahay: "Salluu billeyli wannaasu niyaam, salluu billeyli wannaasu niyaam." Salaada leylka duko, salaat alqiyaamaha duko markay dadka ay hurdayaan. Maxaa dhacay? Waa sunooyinka bacda fardiga, after fardiga kadib, shanta salaadood Salaada oo qiimeynayso, salaada booska buuxinayso, salaada oo aad loogu jecel yahay oo qiimo badan waxaa waaye waa salaatuleyl. Salaatuleylka yuu ku dhaafin beenbeen, yuu ku dhaafin, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Maxaa dhacay? Ilaahay samada kooda imaanaya, wuxuu leeyahay: yaa rabaa dambi dhaaf, yaa rabaa janna, yaa rabaa khayr, yaa waxaan siiyaa, yaa waxaan siiyaa. Marka ka faa'iidayso salaatuleyl, waa salaada, waa salaadooyinka kan ugu qiimo badan. Nabiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu Madiina imaaday oo dadka Madiina soo kulmiyeen, hadalka ugu horreeyay dadka uu dhahay wuxuu dhahay: yaa ayuha nnaas, dad yahow, dad yahow, yaa ayuha nnaas. Wuu waaniyey: afshu salaam, salaanta gudbiya, waatcimu aطacaam, cuntada quudiya, wasalluu billayli wannaasu niyaam, dadka duko habeenkii marka dadka ay hurdayaan, tadkhuluuna aljannata bisalaam, jannada galaysaa si nabad oo xasalooni. Allahu akbar. Ka faa'iidayso walaalkay, walaasha usii gudbay. Hadduu barnaamijka maanta kugu cusub yahay, kanaalka gal, riix riix, meel walba fiirfiir insha Allahu tacaala, dadkan usii gudbay khayrka. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.